Ajandaha kulanka guud ee Golaha Shacabka uu shir guddoominayay Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu ahaa wax kabeddelka xeerhoosaadka Golaha Shacabka, waxaana golaha u akhriyey xogayaha guddiga xeerhoosaadka ee Golaha Shacabka.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, sida ku cad xeeroosaadka baarlamaanka sagaalaad qodobka 67aad xarafka labaad, sida faqrada labaad xarafka ca, waxay ahayd in 30-ka cisho ugu horreeyey kalfadhigii ugu horreeyey ee uu baarlamaankani lahaa, baarlamaanka tobanaad lahaa, dib u eegis lagu sameeyo. Halkaa markaad fiiriso waxaa ka dambeystay abuurista guddiga laftiisa oo guddiyada ayaa ka hormaray. Mar haddii Abril 2017-kii la sameeyey, labadii kalfadhiya lasoo dhaafay baarlamaanka tobanaad guddigiisa xeerhoosaadku, golaha shacabka guddigiisa xeerhoosaadku wuxuu aada ugu mashquulay inuu fiiriyo, dib u fiirin ku sameeyo xeerhoosaadka oo mar la eego ay ugu dambeysay Oktoobar 2013-kii baarlamaankii sagaalaad. Waxaa runtii juhdi badan bixiyey baarlamaankii sagaalaad guddigiisii xeerhoosaadka oo isagoo halkan 2014-kii akhrin ka wada ay dhacday dhacdadii foosha xumayd ee lagu soo weeraray golaha shacabka. Dhacdadaasi dib u fiirintaasi marka ma ansixin baarlamaanku oo qabi ahayd, annaga ka guddi ahaan, laakiin wax weyn bay naga tartay, waana uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa guddiga xeerhoosaadka haddii aanu nahay howlwadeennadii iyo xubno baarlamaan oo nagala qayb qaatay dib u eegista, oo muddadii aanu shaqaynaynayba muxuu ahaa qayb ka ahaa shaqadan iyo hay-addii AWEBA facilitationka samaynaysay.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in ajandahan uu golaha muhiim u yahay.
Waxaa inoo yaalla shuruuc badan oo u baahan waqti inaan gelinno. Xeer hoosaadka oo hadda aan ku shaqaynayno waa xeer hoosaadkii baarlamankii sagaalaad. Waxay la tahay xeer hoosaadkii baarlamankii sagaalaad annagoo baarlamankii tobnaad ah oo weli aan waxba laga bedelin. Arrinkaas waxay ila tahay in muhiimaddeedii ay leedahay inaan xil iska saarno, xeer hoosaadkan aan u bedelno baarlamankii tobnaad, iyadoo loo baahnaa kalfadhi walbaba in xeer hoosaadka waxna laga bedelo waxna lagu daro.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.